Bal maxay ku xumaynayaan? Bal maxay ku xumaynayaan? Nin xalaal lagu dhalay, xididkii laga beeray, marnaba xumayni maaye. Xaaraami weeye guna.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo.
Cabdinuur Alaale.
Dalkaygo dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygo.
Wewe.
Dalxiiskaaga maan tageen, dalkaygo.
Meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaad mar kale muuqaal cusub. Waa anigoo Amaal Cabdiwaaxid. YouTube channelka aad naga daawanaysaana Maadlowsuul Official. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqanayso channelkayga, kiilo inaad subscribe saarto, videogan like aad saarto. Aad iyo aad aad markaas ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa maalmahan yar ee Ramadaan ka dhiman inaan gaaro 10K. Midaasna idinkaa iga saacidi karo. Fadlan, waxaa waaye, xaasidow, xaasidow, dee dhulka kula xadree. Xaasidnimada ma fiicno. Walaalkaa waaye, marna waa wiilkaaga, channelka waa channelkaagi. Dee seed igu tiin iminka hala gaarsiiyo 10K. Aad iyo aad aad markaas nagu mahadsan tihiin. Okay, maanta waxaa rabaa, micnaha muhiimadda caawa oo soo fadhiistay wax kale ma ahan. Waxaa rabaa inaan ka hadlo clip yar ee markaasi ah, micnaha hees coming soon ah oo uu soo qaadayo markaasi alfanaan Sharma Boy iyo weliba fanaankeena kale ee Maslax Mideeye. Hees ee labadooda markaasi ay isla soo wadaan, heestaas oo markaasi ay ugu talagaleen micnaha hablaha Soomaaliyeed. Micnaha qaas ahaanna waxay u taabanaysaa heestan gabadha la yiraahdo micnaha Safiya Tusmo, oo ayadana muddadan dambe baraha bulshada markaasi hadal heynteeda aad ay ugu badneed. Runtiina micnaha ma habboona in qof markaasi dumar ah markaasi fadeexad lasoo istaajiyo, ama markaasi aad qof walaashaa ah aad markaasi aad kula kacdo arrin noocaas oo kaleento. Arrintaasna aad iyo aad aad markaas aan uga xumahay aniga ahaan. Dhammaan micnaha maxaa kuu sheegaa, dadka markaasi qalbiga wanaagsan ee sidiin oo kaleenta aad bay uga xun yihiin. Keliya waxaa ku faraxsan dulli caado qaataa ee markaasi mar walba jecel inuu qof dumar walaashiis ah. Dee dumarku marna wayna dhaleen, mar waan dhalnay, mar way markaasi noo dhexeen, yaa mar way nala dhalatay. Runtii qiimaha dumarku waxaa fahmi karo kaliya micnaha qof markaasi qalbi wanaagsan, laakiin qof dulli ah wax uu fahmaya hawayaate ma jirto. Aan ka gudubno. Bal waxaan rabaa inaan markaas aan idinla wadaago heestaas ay inoo soo qaadeen, micnaha ay soo markaasi coming soon waa heesta, markaasi lama soo wada qaadin, laakiin labadooda markaasi qayb ka mid ah coming soon ahaan usoo bandhigeen. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Bal aan isla aragno, inoo bilaabo marka.
Bal maxay ku xumaynayaan? Bal maxay ku xumaynayaan? Nin xalaal lagu dhalay, xididkii laga beeray, marnaba xumayni maaye. Xaaraami weeye guna.
Wallaahi micnaha waa wax markaasi sax ah. Nin dii xalaal lagu dhalo xalaal leh, markaasi lagama yaabo in qof dumara ama qiimaha dumarka ay leeyihiin oo meel ugu dhaco. Midaas micnaha aaday u adag tahay markii laga hadlo arrimaha markaasi lagu leeceynayo dumarka. Micnaha qof markaasi dee damiir leh, qof damiir leh, damiirkiisana uu shaqaynayo, lagama yaabo dee in markaasi uu qof dumar oo markaasi micnaha uu ku sameeyo tacdiyad markaasi ayada sharafkeeda amba nolosheeda uu ku baabi'inayo, lagama yaabo inuu sameeyo. Damiir laabe oo keliya sameynaya arrintaas. Man rabo inaan kusii fogaado, keliya waxaa jeclaystay inaa intaas ay idinla wadaago. Teeda kaleentana waxaan rabaa ayadana inaa inta aan idin kula wadaago inaan idin soo wadno ayadana barnaamij taxano ah, barnaamij taxano ah aan idinkugu talagalnay da markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan ee markaasi fooda nagu soo hayso. Waana markaasi barnaamij taxano ah, maalin walbana aad kala socon doontaan channelkayga. Runtiina waxaan jeclahay in markaasi qalbiyan aan idinku dhaho mar walbo waxaan u baahanahay garab istaagiina iyo inaad isa markaasi aad isara qaadaan. Koleytana muddada markaasi YouTube-ka aan ku dhex jiray runtii waa muddo tiro ilaa iyo markaasi adiga hal sano, adiga hal sano, sanadkii labaad sanadkaana ah. Dee welina 10K maana gaarin. Marka waxaa idinka rabaa marka in odayga aada soo cimaamadaan. Wiilku waa wiilkiini, dee waa walaalkiin. Si qalbi furan, si qalbi wanaaga channelka subscribe garey, video like garey, una share garey asxaabta. Runtii midda aan markaasi aan idinka rajeynaya waxay tahay inaad i garab istaagi doontaan, runtiina aad i dhiirigelin doontaan xagga iyo commentiga. Runtiina inaad igu dhiirigelin doontaan xagga micnaha video like-giisa aad u hooseeyaa, xagga commentiga idin lagama arko, idin lagama haayo. Marka ilma adeeryaalo, xitaa xagga viewska markii laga hadlay xitaa yaa ilma adeeryaalo, seed tihiin marka seed noogu tihiin mayo. Marka halays dhiirigeliyo, halays garab istaago, dee ifkaa lagu yahay walaal fahante. Marka maanta waxa laisugu baahan yahay adduunyada maku dhahoy adiga dhaxalka guriga aad micnaha aad ku leedahay warqad iisoo qaaday ii saxiix maku dhahooy, hantida aad haysato wax iga sii maku dhahooy, yaa noloshaada wax khuseeya aan kula qaybsada maku dhahooy. Keliya waxaan ku dhahoyaa bis channelka subscribe ii saar, videogana like ii saar. Intaasoo keliya waayo midda aan ku dhahooyo. Marka ilma adeeryaalow, intaasna idinka wax ma idinka dhibto, anigana wax weynay ii qabataa. Qofka walaalkaaga ene waa la garab qabtaa mooye, micnaha dee layskama indho tiro. Fartaada aad soo qaadid, subscribe aad ii saarto, videogan aad like garayso, runtii adigana micnaha wax ma kaaga halaabayaan. Howl adag ma u baahna, ma ahan waxaa micnaha adi aad ku dhiidaysid oo juhdi aad ku bixinaysid ma ahan oo markaas aad leedahay Allah shaqay rabtaa, wax shaqa rabo waay. Marka wax shaqa rabo makuu dirooy, fartaadanood qaadid, subscribe-ka aad ii saarto, videoga aad like garayso, waxaan ahayn niyo maku weydiinayo. Si galgacayl iyo qalbi wanaag aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobanaad iyo mar boqolaad iyo mar kumaadba aan idinkugu dhahaa, channelka waa channelkiini, wiilku waa wiilkiini. Channelka subscribe garey, videogana like garey si uu gaaro asxaab fara badan, iyo markaasi una share garey asxaabtaada. Midaasna aad iyo aad 1001 jeer waan kaaga mahad celinayaa. Okay, intaasaan jeclaysta marka inaan idinla wadaago, inaan kusii dheeraado marabo. Marka insha Allah waxaa inoo madal ah inaad channelka subscribe garay doontaan, videogana aada like garay doontaan. Midda kaleetana yousan idin dhaafin programka taxanaha ah ee aan idinkugu talagalay bisha Ramadaan, hadduu Eebe nafta inugu gaarsiiyo. Runtiina waa program markaasi aan kasoo shaqeynay. Waxaan rajeynayaa 100% inuu idin cajab geli doono, ay noqon doonto midaad naga sugi doontaan hadduu Eebe qadaro insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa salaamullaahi calaykum iyo weliba nooli kulanti dambe.